Saraakiisha qaybta lixdamaad iyo saraakiisha guutada sideedaad.
Taliyaheena hore, saraakiisha taliska qaybta ee laamanka taliska qaybta, saraakiisha guutada sagaalaad, guutada sideedaad, marka hore waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum, salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waktiga oo kooban, shaqadii hadda bilaabanaysa oo hadda aan noo bilaaban, maanta waxaan ku jirnaa soo dhoweyn oo aan soo dhoweynayno muxuu ahaa taliyaheeni cusbaa ee hadda dowladda noo soo magacaawday. Taliyihii hore ee aan labada sana la soo shaqeynay ee qiimaha sharafta badnaana, asna waxaan leenahay taliyihiina waaye. Marka fariin waxaan isku dhiibaynaa in shaqadaas ay jirta keliya. Marka Allaha barakeeyo kan cusubna, Allah u fududeeyo kan tagaayana, Ilaahay meel kheyr qabto oo sharaf leh oo karaamo leh. Waa soo shaqeeyey, waa soo halgamay, jasidiisa Ilaahay ha siiyo. Saraakiil waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyihii qaybta, Jenaraal Xasan Cusmaan Cumar.
In maaragtay anoo nadiif ah xilka wareejiyo, si toosana u wareejiyo, ku wareejiyo walaalkay Yariisow aan ku wareejiyo. Waxay ii tahay farxad aan la koobi karin ayay ii tahay. Tan kale, saraakiilay, soo dhowaada. Sacabka waa ku fiicannahay, laakiin wax qabadkeena waa is ognahay. Anta kaga hadli maayo, waxaan kaga hadlayaa hoolka inuu geesaha naga fadhiyo, waa ogtiin. Yariisow, soo dhowow. Guddiga walaalaheenna ah oo serjita ah oo kula socdana gacmo furan iyo qalbi nadiif ah, islaamnimo ku dheehan tahay, seerjitanimo ku dheehan tahay ayaa idinku soo dhoweynayaa. Soo dhowaada.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo taliyaha qeybta Xasan Cumar Xasan Baydhabo, sidoo kale abaanduulaha qeybta Korneel Cali Xabad iyo dhammaan saraakiisha, taliyaasha guutooyinka, taliya ururada iyo dhammaan xubnaha ciidanka qeybta 60aad. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha leh oo runtii taliyaha uu hormuud ka ahaa iyo abaanduulaha qeybta. Insha Allahu tacaala waxaan rajayneynaa howlihii muhiimka ahaa uu ka tagay inaan maxay ahayd sii wadi doonno hadduu Al yiraahdo. Markuu hadalkeyga ma badno, insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsantihiin, hambalyaa idin.